Wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulka Khaatimo oo maalmihii lasoo dhaafay safar ku marayay qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo Sanaag ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Godaalo ee gobolka.
Soo dhoweynta wafdigan ayay ahayd mid aan loo kala hadhin, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaanba qaybaha kala duwan ee dadweynaha deegaanka Godaalo. Waxaana munaasabada soo dhoweynta ka hadlay cuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo ururada deegaanka Godaalo. Wafdigan oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku gaalaabixinayay qaybo ka mida deegaanada maamulka Khaatumo, waxaana ugu horeyn munaasabada furay wasiirka wasaaradda dastuurka, cadaaladda iyo xidhiidhka federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Cartan Goohe.
Marka labaad, anigu odhan maayo Godaalo ma Khaatumo mise Khaatumo maaha. Hor dhaweed Maxamuud baa lahaa, annagu waxaanu nahay Khaatumo. Reer Godaalo waxa ay yihiin waa la ogyahay, markhaantina intana u ah qof maanta ka hadhay inuusan jirin. Marka odhan mayno war ma Khaatumaa mise Khaatumo ma ihidin.
Waxaa isaguna madasha soo dhoweynta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Khaatumo, Faysal Maxamed Xasan Falaalow, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha deegaanka Godaalo.
Ilaa 6dii saaka aada soo dhowayntayada iyo gacaltooyadeeda aada ugu taagnaydeen bacadka oo 15 kilomitirna kaga hor yimi, waxaanu idinka celinaynaa soo dhoweynta gacaltooyo. Mahad aad iyo aada u ballaadhan baan idinka celinaynaa. Ilahay baa mahadle.
Odayaasha ka hadlay madasha soo dhoweynta ayaa kala ahaa Maxamuud Cabdi Ciise, Faarax Ducaale Faarax, Daahir Saalax Gedhgedhi iyo qaar kale oo aada u tiro badan.
Haddana farxaddan maanta aad arkaysaan oo yar iyo weyn ummaddii beeshaa fadhiday ay idiin hor taagan tahay, sidaana u sacabaynayso, yacni bil dhalatay galabta oo kale, iid dhalatay galabta uunbay nala tahay.
Dadweynaha reer Godaalo oo maamulkooda iyo dawladdooda u timi sida farxadda iyo raynraynta iyo sharafta le iyo karaamada le u soo dhoweeyey, waxaana leeyahay waa intaasoo aynu reer Godaalo kala sii dhowaanno, mar walba aynu kala sii dhowaanno. Weli fari kama qodno faal noole.
Dadka reer Godaalo ee degaanka jooga wuu iska warhayaa Dhulmahanti, Khaatumo khaasa weeye.
Jaamac Cabdi Ciise Cali Muuse, adiguna waxaad noonaysaa kelmatayn.
Marka labaad, anigu odhan maayo Godaalo ma Khaatumo mise Khaatumo maaha. Hor dhaweed Maxamuud baa lahaa, annagu waxaanu nahay Khaatumo. Reer Godaalo waxa ay yihiin waa la ogyahay, markhaantina intana u ah qof maanta ka hadhay inuusan jirin. Marka odhan mayno war ma Khaatumaa mise Khaatumo ma ihidin.
Ilaa 6dii saaka aada soo dhowayntayada iyo gacaltooyadeeda aada ugu taagnaydeen bacadka oo 15 kilomitirna kaga hor yimi, waxaanu idinka celinaynaa soo dhoweynta gacaltooyo. Mahad aad iyo aada u ballaadhan baan idinka celinaynaa. Ilahay baa mahadle.
Isku soo wada duubo, soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa kormeer indhaindhayna ku tagay dugsiga hoose dhexe ee Godaalo, iyagoona kula hadlay meel fagaare ardayda iskuulkaasi. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanka Godaalo oo ka tirsan gobolka Sool.